Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Brighton oo markaan dooneysa laacibka Manchester United ee lagu magacaabo McTominay. Kooxda Paris Saint-Germain oo si rasmi u shaacisay inay iibinayso Kylian Mbappe haddii uu heshiis u saxiixi waayo, xilli Paris Saint-Germain ay macalinkooda cusub ka dhigeen Luis Enrique. Barisna macalin weyn ayay qaateen. Arsenal oo markaan la seexatay Timber xilli ay 200 milyan qarasha sii marayaan xilligan. Calhanoglu oo Inter Milanna heshiiska u kordhiyey 2027 ayuu gaarsiiyey, xilli Bruno Fernandesna uu hadal carile kusoo dhaweeyey Mason Mount iyo jamaahiirta oo ka falciyeen arrinta. Haddii aan muuqaalka heshay, noo like garay, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kooxda kubadda cagta Arsenal, ugu dambeyn waxay la wareegeen Timber. Ninkan muddo dheer ayay raadinayeenoo 10 maalmood gudahooda ayay ku gabagabeeyeen laacibkan. Marka Arsenalna saxiix kaleeto ayay sameeyeen suuqa. Saddex ciyaaryahan ayaa haatan Arsenal la wareegeen, iyaga oo lacaga gaaraya 200 milyan suuqa geliyey xilli ciyaareedkan. Welina ciyaartoy kale ayay sii raadinayaan. Budgetka uu macalin Mikel Arteta haysto ayaa ah lacago weli ah 200 oo kaleeto oo suuqa way geli karaan. Marka Arsenal waxay taagan yihiin weli waxbaa noo dhiman. Declan Rice, Kai Havertz iyo Timber intaa kuma ekaanayno ayay taagan yihiin kooxda kubadda cagta Arsenal. Wax kale ayay raadinayaan. Nimankan tartankii xil ciyaareedkii hore ayay meel xun ku dhiiqdeen, maadaama ciyaartooy qaarkood ay dhaawacyo uga maqnaan, sida Thomas Partey kulmo muhiima ka maqnaaday. Marka William Saliba uu xilli xun dhaawacmay. Marka Arsenal way ka taxadarayaan markaan inaysan mushkiladii xilli ciyaareedka hore dib is usoo noqon oo ciyaartooy fara badan ay keensadeen oo kursiga keedka camirmo oo ragga dheelaya iyo kuwa fadhiya isku mid noqdaan ayay rabaan Arteta iyo xertiisa. Markaan Arsenal umuuraheeda caawa inta ayaa ugu muhiimsan. Paris Saint-Germain waa caawa warka ugu waaweyn, updateyo waaweyn ayaa nimankan kasoo baxaya. Nasser Al Khalifi, ninka reer Qatarna, caawa seeftiisa banaanka iyo taaganta asi Mbappe way kulmayaan. Horta nimankii Paris Saint-Germain ahay waxay la wareegeen, macalinna ka dhigteen Luis Enrique oo xulka Spain kasoo tegay oo ayaantan shaqo la'aan ahay oo nasiino iskaga jiray. Marka Luis Enrique ayaana ka dhigteen macalinkooda cusub ee shaqadana kala wareegay Gutierrez ninka la oranayay. Marka Paris Saint-Germain way ku dhawaaqeen, heshiisna way la gaareen si rasmiyana. Macalinkan waa macalinka Paris Saint-Germain, Luis Enrique. Dhanka kale, Nasser Al Khalifi ayaa go'aan rasmi ka qaatay Kylian Mbappe. Waa go'aan rasmiya, waa war la iskuma noqdaana. Wuxuu taagan yahay laacibka ugu fiican ee kooxdeyda ma aqbali karo inuu si free ku baxo. Macquul maahan kooxi inay fasaxdo laacibkeeda ugu fiican si free ah, bilaa waxba aysan ka helin inay ku fasaxdo. Waxaas macquulgal maahan, uu taagan yahay ninkii Nasser Al Khalifi ahay oo caawa hadlay. Marka Kylian Mbappe iyo asiga way wada hadlayaan, shir ayay ku ballansan yihiin. Mbappena go'aankiisu wuu ku cad yahay. Wuxuu taagan yahay anigu waan baxayaa oo waan baxayaa. Heshiiskii halka sana ahay oo contractiga ku jirayna oo option ka ahay oo doorashada ahayna ma dhaqan galayo, taagan yahay. Anigu waan baxaya oo waan baxaya. Marka Parisna waxay taagan tahay, daaba saas taagan tahay, anagu hadda lacag ayaan kugu rabnaayo, midaan la soco, ciddii lacagtaada bixinaysa ayaana farta kaa saareynaa. Real Madrid ayaa ninkan lala xiriirinaya muddo dhowra, walow Real Madrid ninkan ee ka dambeysa oo baleenkan bixitaankan iyo mashruucan Florentino Perez oo ka dambeeyo oo qorshe weyn oo ka damacsan yahay Kylian Mbappe iyo laacibka Man City xataa u ciyaaray Erling Haaland. Laakiin taa mowduuc kale ayaa looga hadlayayo. Laakiin caawa Paris Saint-Germain go'aan ay ka qaateen ninkii Kylian Mbappe ahay. Waxayna dhaheen haddii heshiis noo saxiixi diido, waa fasaxan tahay, lacag ayaanu kugu iibinaynaa, isla xagaagan, isla suuqan hadda furan ayaanu ku iibinaynaa Kylian. Marka Real Madridna middaa ma dooneyso. Waxay rabaan ninkan Kylian Mbappe ah inay xil ciyaareedka dambe free ku qaataan, qarashka ee Mbappe ka bixi lahaayeenna Haaland ay ku doontaan. Marka Madrid budgetkaas ayaa u degsan. Nimankaana mashruuca waa lala fahansan yahay oo in la dabagediyaa la rabaa, la dhaho Mbappe hadda qaata, 200na la siiya. Marka Paris Saint-Germainna arrimahaasa ka cusbo. Dhanka kaleeto, Manchester United laacibka qalbada dhexe ugu ciyaara kubaddan uu burburiyo xulka Scotland u dhashay ee lagu magacaabo McTominay ayaa lagu gacnahatiraya. Kooxda kubadda cagta Brighton ayaana rabta ninkan. Ninkan badanaa lama isticmaalo, dooq muhiimana kama ahan kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo hogaamiyo macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag. Marka Manchester United qalbadeeda dhex rag fara badan ayaa markaan iskugu imaaday. Marka odaygaana wuxuu rabaa inuu meesha ka gooyo oo ka jawi bedesho. Marka ninkaasna waxaa looga gacnahatiniyaa halka iyo Brighton. Kooxda kubadda cagta Inter Milanna Hakan Calhanoglu ayay heshiis gaaray 2027-ka ka saxiixdeen. Laacibkan wuxuu kamid yahay laacibiinta ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Heshiiskana waa loo kordhiyey ninka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United laacibkooda lagu magacaabo Bruno Fernandes, ninkii Fernandes ayaa hadal care leh kusoo dhaweeyey laacibka dhawaangalka ay Mason Mount bartiisa Instagramka markii uu soo dhigay post oo kusoo dul qoray: "Maxay u qaadatay waqti dheer inaa anaga noo saxiixdo? Why did you take long time to sign? Inaa waqti dheer noo saxiixdo maxay ku qaadatay? Why ee ku dhacday?" ayaa la yiri. Bartiisa ayuu kusoo qoray Instagramka. Marka jamaahiirta Manchester Unitedna way ka caroodeeno, marka emoji angry no soo raaciyey, laakiin sheekadu kaftan kaftana ayay aheedoo "Welcome my brother Mason Mount" ayuu kadib soo yiri. Marka ninkii Fernandes ahayna ninka ayuu sii qabtay, weliba postiga soo dhigay waa waxaa labadooda is haysto oo isjiljilaya waayo. Marka kheyr haddaa muuqaalka hesheen oo like garaya, kanalka subscribe noo sara. Good.